الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Xurimat waxaa la xaaranteeyey calaykum korkiina waxaa lagu xaaranteeyey almaytatu, maytada waa laydinka xaaranteeyey. Waa neefka iska dhinta isagoon la gowracin, wax lagu samaynin, neefkaasi waa laydinka xaaranteeyey. Waddamu, dhiiggana waa laydinka xaaranteeyey. Dhiigga neefka ma arkaysa ee ka shubmayo, neefka marka la gowracay iyo dhiigga ka shubmayo, dhiiggaas inaad cabtaan ama intaad xarkajisaan oo engejisaan cunto ka dhigataan, waxyaalahaas oo kale xaaraan wey. Dhiigga waa xaaraan, Ilaahay waa xaaranteeyey. Xoolaha la gowraca hilibkooda wixii ku haray waa macfi, wixii hilibka ku harharay lama sheegayo, laakiin dhiiggii la daadinayo xididaha ka soo baxay marka la gowraca, intaad weel u dhigatid aad tidhaahdid waxbaan ku daweynaya ama waan cabaya, gidhigidheedaasi diinta ma ogolo. Inaad tidhahdo waan xarkajisanaya, meel baan dhiganaya, marka dambaan cunaya, diinta ma ogolo. Taas oo kale ma ogolo. Dusha waad kaga dharaaqi kartaa, waa nijaas, waa iska dhaqaysa. Dusha haddaa ka marmarisid mushkilo maaha, laakiin in la cabo ama cunto laga dhigto waa xaaraan. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri, khinziirka hilibkiisna waa laydinka xaaranteeyey. Hilibkii unbaa laga soo qaaday, kulligiis waa wada xaaraan isagana. Wamaa shay baa la xaaranteeyey uhilla dhawaqa kor loo qaaday bihi, shayga dhawaqa kor loogu qaaday ligayrillah, ilaahay kheyrkii dhawaqa kor loogu qaado lagu gowracay. Wamaa shayga uhilla bimacnaa dhawaqa kor loo qaaday, macnaa markii la gowracay ligayrillah, ilaahay kheyrkii dhawaqa kor loogu qaaday bihi maagaba. Yacnii masalan markii la gowracayaa la yidhi bismi illaati waalcuza, ilaahaygi laatigaha magaciisaan ku gowrac. Ma arkaysa? Saasaa tiri, waxaan ku gowracay magac fulaan fulaan, ilaahay kheyrkii magaciisaan ku gowracay. Wuxuu doona ha ahaado, sanam hadduu yahay, hadduu malag yahay, hadduu jin yahay, hadduu insi yahay, ilaahay kheyrkii magaciisa laguma gowraci karo. Kaasna waa laydinka xaarantay walow aad gowracdiiba. Sababtuna waa maxay? Kaasi dhibaato kale ma lehe, caqiidadaadu waxyeelaya. Xoolahan Ilaahay baa abuuray, kolkaasuu Ilaahay gacanta kaa soo geshay. Meel bani aadam jooga maa, meel kale ma joogaan, isagaa ku manaafacasanaya. Biyaha Ilaahay bay cabbaan, daaqa Ilaahay bixiyey cunaan, kolkaas adag ku intifaacaysaa. Kolka ma aha isla markaasi inaad Ilaahay khayrkii aad magaciisa ku xalaashatid maaha. Ilaahaygii sidaa kuu sameeyey oo iyagu sameeyey magaciisa ku xalaasho. Haddaad meel kale u leexashid, waxaad waxyeeshay caqiidadaadaad waxyeeshay, caqiidadaada sida dhabtaad ayaad yeeshay. Kolka waa xaaraan wixii Ilaahay khayrkii magacii lagu gowraco. Walmunkhaniqatu, tii mirgatay ayaa laydinka xaarantay. Way mirgatay, qof baaba mirjiyey ama sideeda kaleba meel ku dhacdo, meel bay ku mirgatay, taas oo saasay ku dhammaatay, taasna waa laydinka xaarantay. Walmawquudatu, tii la garaacayoo la tumay oo sida wabti loogu hayo ku dhimatay, taasna waa laydinka xaarantay. Lama gowracin, ul baa loo soo qaatay ama dhagax, sida qabti looga hayo ku dhimatay, taasna waa laydinka xaarantay. Walmutaradiyatu, tii shalwatayna waa laydinka xaarantay. Meel kore ka soo shalwatay oo buur ah, kolkaasay ku dhimatay, ama ceel bay ku shalwatay oo hoos ugu dhacday, kolkaasay ku dhimatay, taasna waa laydinka xaarantay. Walnadiixatu, tii la hirdiyeyna waa laydinka xaarantay. Mid baa neef kalaa hirdiyey, saasay ku dhimatay. Neef baa hirdiyey, lo' baa maarta matalan dii baa geesa ku dhuftay ama waxbaa hirdiyey, adigu hirdintay ku dhimatay. Wixii la hirdiyey oo saa ku dhintayna waa laydinka xaarantay. Wamaa shay baa laydinka xaarantay akala oo cunay asabucu, dugaag oo cunay, dugaag, libaax ama shabeel, waxyaalahaas waxay disheen waa laydinka xaaranteeyey. Intaas waa laydinka xaarantay. Ilaa maa shay maahe dakaytum aada gowracdeen. Shantan dambe u noqonaysaa: tan mirgatay kow dheh, iyo tan la garaacay oo la tumay laba dheh, iyo tan shalwatay saddex dheh, iyo tan la hirdiyey afar dheh, iyo tan dugaag oo cunay shantaasi. Shantaasi waa xaaraan ilaa inaad nolol ku gaadhaan ood gowracdaan maaha. Haddaad nolol ku gaadhaan ood gowracdaan waa way mirgatay, iyadoo nafta weli ka bixin baad gaadhay, kolkaas gowracday, waa ku xalaal. Waa la garaacay, waa la tumay, intay nafta ka bixin baad u birti la gaadhay, waa ku xalaal. Way shalwatay, meel bay ka soo dhacday, intay nafta ka bixin baad gowracday, waa kuu xalaal. Tii la hirdiyey waa besteed, nafta weli kama bixin, waad gowracday, waa kuu xalaal. Duwaaq baa cunay, dacwadii dawacadii baa kaa cuntay, ama shabeel iyo libaax iyo waraabo waxbaa kaa cunay, naftaad ku gaadhay, Waad gowracday, waa kuu xalaal. Haddaad nafta ku gaadhaan shantaasi ood gowracdaan waa idiin xalaal, haddii kale ay sidaa ku dhintaan xalaal ma aha. Wamaa shay baa laydinka xaarantay dubixa la gowracay calaa nusubi, waxyaalaha calaamooyinka ahaa la oogay korkooda lagu gowracay. Waxaa jirta masalan tii hore waxayd wamaa uhila ligayr illaahi bihi, adigoo halkaa iska joogo oo meeshaadaa iska joogo oo sanam iyo meelaha aana tegin, iyaad ilaahay keyrkii magaciisa ku gowracday, waa xaaraan. Neefkii waad qaaday. Nusubta waxaa la yidhaahdaa nimankaas mushrikiinta waxay lahaan jireen asnaamta caabudaan, asnaamta agteeda waxaa jira waxyaala dhagax iyo meelo la dhigdhigay oo calaamo ahoo wixii loo soo hediyaa lagu gowraca. Ninkii neefka soo hediyeeyo meeshiisuu ku gowraca, dhagax meel loo dhigay baa jirta oo ah sanam hebel, ma arkaysa agtiisa dhagaxyadaasa yaalla ama geedaa meel la dhigay, waxay calaamo u tahay oo lagu garanayaa ninkii wax soo hediyeeyo gowracaya meesha ku gowraca. Ama reerkii baa meel degay, waxaa jirta sanamkii hebel la oran jiray calaamooyin wax loogu gowraca iyuu lahaan jiray, calaamooyinkaas meesha guriga agtiisa ku samaysay oo sanamkaasaa leh lagu yaqaano. Kolkaasaad meeshii neefkii geysay, haddiiba aad geysayba meeshaas calaamooyinka asnaamta wax loogu gowraci jiray haddaad geysid, walow bismillaahi raxmaan raxiimna aad tidhaahdeed waa xaaraan, walow bismillaahina dheh. Tii horena waxaad ahayd magaca ilaahay keyrkii baad ku gowracday, bismillaati walcuzaa baad tiri. Tanna waa maxay? Waad qaaday neefkiio meelihii asnaamta loogu gowrac jiray lagu yaqiinay baad geysay, waa xaaraan, walow bismillaahina aad tidhaahdid, walow bismillaahina aad tidhaahdid, labadaasba waa xaaraan. Kolka wamaa dubixa cala nusubi macnahay faa'iideynayso macnihii wamaa uhila ligayrillahi bihi lagu gartay macno aanan ahayn, labadaba xaaraan wey. Laakiin haddaanad magaca ilaahay keyrkii aanad ku xusin, meeshaa nusubta eena aanad geynin oo bismillaahi aad tidhaahdaa waa ku xalaal, taasaa laga rabaa. Bismillaahi baa tidhi, meelahaas salaamta loo gooyayna maad geynin, waa ku xalaal. Wamaa dubixa cala nusubi wa an tastaqsimuu, wixii idiin qaybiyey oo ilaahay idiin qaybiyey garashadii inaad raadisaan yaa la idinka xaarantay, bil aslaami, aslaam aad ku raadisaan. Masalan waxa weeye waxaa rabtaa ilaahay qaybka isagaa iska leh, wuxuu isagu kuu qoondeeyey oo isaga qaybkaas kaaga qaybiyey garan maysid. Kolkaasaa tidhi waxaa ilaahay qaybkaas iigu qadiray oo ii qaybiyey oo ii qoondeeyey iyaan rabaa inaan garto. Maxaad ku garanaysaa aslaamtii? Aslaamta iminka waxaa loo jeedaa waa ina noo imaan doontaa haddii ilaahay qadaro. Iminka halkan waxaa loo jeedaa waa saddex qori siday carabta u badnaan jireen. Ninku wuu iska wadan jiray, nin weliba waa iska wataa saddex qori wey. Qori waxaa ku qoran amaranii rabbi, qorina waxaa ku qoran nahaanii rabbi, qorina waxba kuma qoran. Kolka masalan wuxuu rabaaba inuu guursado ama inuu safro ama inuu bacmushtar galo, arrin buu rabaa. Kolka muxuu samaynayaa? Arrintaasi waxa ilaahay ugu qaybiyey inay hirgelayso inayna hirgelaynin waa qayb, miyuu garanayaa? Qaybkii buu rabaa oo wixii ilaahay u qaybiyey ah inuu garto. Aslaamtii baa kolay bay ku jirtaa yaroo waa ruxaya. Markuu ruxa indhoos qabanaa mid buu soo bixinaya. Hadday amarani rabbi ay tahay waa ku dhaqaaqa hadduu kaa soo baxo. Ilaan wixii wuxuu leeyahay wixii ilaahay ii qaybiyey arrintaani waan ogaaday, waa inay fiicanta. Haddii nahaani rabbi oo soo baxdana wuxuu leeyahay haa, ilaahay wuxuu ii qaybiyey waxa weye inaan ka joogo, waa ka joogaya. Labadaba waa been, ma ogaan karto. Kii kale aan waxba ku qornayn baa soo baxay, wuu ku celinaa, mar kale ku celinaa ilaa inta labada kale midkood soo baxayo. Kolka waxa weeyaan wixii qaybka saas oo kale lagama doono. Haddaad qaybka rabtid wixii ilaahay kuu qoonday inaad ogaatid, haddaad rabtid ilaahay weydiiso, istikhaaro tuko, ilaahay tuug. Laakiin wixii ilaahay ii qaybiyey oo arrintaas sida ay sax ay tahay oo anigu ii fiican ayaan ku garanaya qoryahaas. Ma arkaysa qoryahaas waxaa suurowda khayr inaa kuugu jiro ka horjoogsada, waxaa suurow ina shar kuugu jiro ay kugu ba'an, waxba ma kala ogaa.
Kolka taas oo kala jiri jirta, taasina waa xaaraan, waa laydinka xaaraanteeyey. Tani ma aha wax la cunayo, laakiin waxa weeye istiqsaamka waxa weeye yacni dalabu macrifati maa qasama allaahu laka, wixii Ilaahay kuu qaybiyey fil ghaybi kuu qaybiyey garashadii baad raadinaysaa. Maxaad ku raadinaysaa halkan? Ilaahay tuuga istikhaaro weydiiye, waxaad tiri allahuma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika dheh haddaad rabto, oo Ilaahay tuug, Ilaahay kugu waafajiyo qalbigaa meelaha u leexisho. Laakiin bahashaasi maya, waa shirki, kaas kuma ogaan kartid. Wa an tastaqsimuu, inaad maanta ma arkaysaa wixii qaybtaada ahayo Ilaahay kuu qaybiyey garashadii inaad dalabtaan, inaad raadisaan iyaa la idinka xaarantay. Bil aslaami, aslaam aad ku raadisaan, qoryahaas aad ku raadisaan. Daalikum xaggee u noqonaysaa? Daalikum garashadii aad ku raadisaan fisqun wey. Ama daalikum kiina lasoo sheegay oo jamiicu almuxaramaat ah oo aydan lagu soo sheego idil, fisqun waa faasiqnimo. Inta iminka aydan lagu soo sheegay haddaad ku dhaqaaqdid faasiq baad noqonaysaa, fisqi wey. Alyawma maanta iyo ya-isa quusteen aladiina kuwii kafaruu kufriyey min diinikum diinkiina ay ka quusteen. Maanta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinta ayadan ay soo degaysay wey, maalintii ayadan ay soo degaysay waxa weeye waa xajatulwadaac, maalin jumco ah oo xajatulwadaaci wey. Ilaahay wixii oo xaaranteeyey waa u sheegay, kolka iskuma qasna, arrintii iskuma qasna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii wuu u caddeeyey. Kolka maanta diinkiina way ku quusteen, waxay ugu quusteen wixii xalaasha ah, wixii kaleba waad kala garateen. Waxa kale ay igu quusteen waxa weeye maanta idinkaa madax bannaan oo tasarufka iska leh, wixii Ilaahay xalaaleeyeen fulin karo, wixii Ilaahay xaaranteyna ka dheeraan karo. Sidaa daraaddeed falaa takhshawhum, ha ka cabsanina kuwii kufaarta ahaa, wakhshawnii anigu iga baqa, aniga keligii iga cabsada. Maanta ma jirto waxa weeye waxaad ka baqaysaan maanta ma jiro. Diinkiina waa xoogoobay, waa maalinta xajalwadaac ahayd oo waxa weeye waxa soo xajiyey maalintaas waa markii koobaad fii taariikhi alkacba. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ismaaciil markay dhisan kadib waa markii koobaad muslimiin keliya ay soo xajiso oo gaalo aan ku jirin oo wax taraxaa aan jirin maalintaas wey. Kolka maalintaas gaaladii way ka yani ma arkaysa diintiina way ka quusatay. Kolka maadaama halkaa aad gaadheen, aniga keliga iga baqo wey maanta, gaalada ha ka baqin. Waa kan waad arkaysaan, libtii baad hesheen, makaad gasheen, waad furuteen, keligiina maanta ku tasarrufa. Alyawma maanta yaan akmaltu kamilay lakum idinku diinakum diinkiina aan idiin kamilay. Maanta diinkiini aan idiin kamilay, wixii xalaal ahaa wixii xaaraan ahaa kala caddayntoodii iyo idinkiyo maanta maka furtay, idinkiyo tasarufka idinku leh, idinkoo gacanta sare maanta idinku aad leedihiin. Wa atmamtu waan taam yeelay calaykum korkiina nicmatii, nicmadeydana maantaan ku taam yeelay. Nicmadeeda, nicmada korka ay haystaan waa maxay? Waa nicmatu liimaan, nicmatu lislaam, nicmatu cizati alislaam, nicmatu quwati alislaam bay haystaan maanta. Cadaawahoodii baa jabay, way wuu baaba'ay, iyagaa maanta ma arkaysa cizi leh. Kolka waxa weeye nicmo weeye taasina. Wa radiitu waan raadi noqday lakum idinku alislaama, islaamkaan idinka raadi noqday diinan diin ahaan. Diimaha way badan yihiin, diinka islaamkaa diin ahaan idinka raadi noqday, diimaha kaloo idin raalli idinkaga mihi wuli. Faman idura qofkii la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeeda isagoo ku sugan, baahi dhexdeeda, waqti baahi ah oo gaajo ay jirto ayaa loo dhibaato geliyey waxyaalihii aan soo marnay inuu cuno. Ma arkaysaa baktigii ama tii mirgatay ama wixiiyo idil ama khinsiirkii ama wixii Ilaahay kheyrkii loo gowracay, wixiiyo idil aan soo marnay, wixii bay dani baday inuu cuno haddii kale naftaa ka baxayso. Wixii baa dani baday iminka aan soo sheegnay iyaa inuu cuno maayo haddii kale naftaa ka baxayso.
Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, baahi dhexdeeda xaalo ku sugan yahay, isaga oo baahi ay jirto, waqti gaajo ay jirto oo macluul ay jirto, macluushii baa waxay gaarsiiday inuu waxyaalahaas oo u dhibaatoodo, kayra mutajaanifin, ku u leexanayo keyrkii xaal uu yahay qofkaasi, liithmin, ithmi u leexanayo keyrkii xaal uu yahay, isagoon kolkaa ithmi u leexanayn. Oo waa maxay? Intii isaga ku filayd maaha in kale inuu cuno ma ah, intii isaga ku filayd maaha inuu cuno in kale ma ah, taasaa loo badan yahay. Ama ma ahe, waa maxay? Ninkaas waxyaalahaas u baahday waa inuusan ahayn nin mutacadi oo xadgudbayo oo dad kala dhacayo, ama ma ahe kolka horeba safarkiisa macsiyo ahaa, waxyaalahaasoo idilna waa lagu daraa. Ninkaan sidaa ahayn oo haddana oo loo dhibaato geliyaa, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Kolka waa loo banaynayaa wey. Intaa iminka laga xaarantiyey idil iyaad u baahatay, ma tihid nin dembi u leexanay, oo waa maxay? Intii kolkaa adigu kugu fillayd maahee in kalena cuntid maaha. Mathalan inta kolkaa nafta aad ku celinaysid ayaa la yidhahdaa, culamada qaarkood saas yidhahdaa, inta nafta kolkaa aad ku celinaysid meel intaasaad ka cunaysaa. Qaarna waxay leeyihiin waad ka dhergi kartaa maadaama aad baahan tahay, wixii dherga ka badan yaa xaaraan ah. Qaarna waxay ku leeyihiin intaad ka dhergtid baad qaadan kartaa maadaama jidka aad og tahay inay dhibaato kale kugu qaabilayso, intaas sahaydaada oo aad qaadatay in ka badan laguma ogolo. Saas intaba culimmadu waa isu khilaafaan, intaba culimmadu waa isu khilaafaan. Calaa kulli xaalin ninkaas waa loo ogol yahay waxyaalaha imka la xaaranteeyey. Diinteena waxaad ku garanaysaa siday u fududahay u fiican tahay. Waxyaalaha xaaranta ah kuma jiro ninkuu dhibaataysan, ninka dhibaataysan waxbaba ka xaaraan ma aha, maadaama gaajo hayso bas wey, waa cunayaa wixii oo arka wuu cunaya. Haddii xoolo nin leeyahay xataa hadduu arka nafteeda oo saas oo kale ah, marka dambe isku magdhabaya wuu cunaa. Kolka nin naftiisa badbaadinaya waxbaba ka xaaraan noqon maayaan, naftaa ka horeysa wax kasta. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxaybaa uxilla lahum iyaga loo xalaaleeyey. Maadaama wixii laga xaaranteeyey loo sheegay, waxa meesha ka soo baxday Ilaahay oo noo sheegtay wixii laga xaaranteeyey maxaana loo xalaaleeyaa meesha imaanaysa, maxaa loo xalaaliyey iyay ku su'aalayaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, uxilla lakum waxaa laidin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wanaagsan oo idil baa laidin xalaaleeyey. Wax alle wixii wanaagsana oo wixii aan soo sheegnay aanan ahayn oo nafta aan dhibaynina manaafacaad ku jiro waa idin xalaal, maadaama manaafacaad oo ku jiro intaa farta lagu fiiqiyo la xaaranteeyeyna aanan ahayn waa ku xalaal. Nas ha ku soo arooro inuu xalaal yahay inuu ku soo arooro waa isku mid, waa ku xalaal Ilaahay. Bes waxaa shardi ah keliya inuu tayibaad ay yihiinoo wax manaafacaad ay ku jiraan. Tayibaadka waxaa loo jeeda wixii dadka anfacayo wey, wixii dadka anfacayo wey. Wax alle waxaa saas oo kale wey, wax alle wixii aad aragtid oo kusoo food saaro haddaad rabto inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay, haddaad rabto inaad ogaatid, haddii qur'aanka oo sheegay inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay, ama xadiidka oo sheegay inuu xalaal inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay, wayba cadda. Intii labada midna maaha, magaciisa qur'aanka kuma yaal, xadiidkana kuma yaal. Waxaad rabto inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay inaad ogaatid. Hadduu manaafacaad leeyahay, hadduu manaafacaad mahay dhibaataba aan lahayn, ama manaafacaadkiisa oo badan yahay, waa xalaal, waa iska xalaal, waa tayibaadka soo galay. Laakiin hadduu dhibaato mahay manaafacaad ba uusan lahayn, ama manaafacaadkiisa dhibaatadiisa ay badan tahay markii bulshada lagu sii daayo, waa xaaraan. Kolka khabaa'ith iyo waad kala qaadaysaa. Ninkii garanaya usuul fiqi ninka akhristay wuu wada garan karaa nidaamkaas, aad buu u kala garan karaa, isagoo nina weydiin buu garan karaa waxyaalahan qur'aanka lagu cadaynin ama xadiiska lagu cadaynin oo xaaraash ama xalaash ah wuu kala garan karaa. Qaacida loo sameeyey qaacidadaasuu ku soconaya. Waxa weeye ayaddu waa caam. Qul uxilla lakum atayibaatu, dayibaatku waa laidin xalaaleeyey. Waxyaalahan iminka lagu leeyahay zarciga waa xalaal, timirtii waa xalaal, xoolaha waa xalaal lagu leeyahay, dayibaadka la xalaaleeyey iyay mithaal u yihiin. Intaa keliya maaha. Dayibaadka la sheegay waa maxay? Kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, taas oo kale waa wixii manaafacaad dadku u leh. Haddii bulshada lagu sii daa, hal nin la fiirin maayo, bulshada ku sii daa, maxaa ka imaanaya? Hadduu bulshada dhibayo waa xaaraan. Hadduu bulshada manaafacaad un ka helaysa ama manaafacaadkiisa oo badan yahay waa xalaal. Hadduu dhibaato u geysanayana waa xaaraan.
Qul uxilla lakum ayibaatu, dayibaadkii waa laidin xalaaleeyey. Wamaa wasaydu maa shay ugaadhisaa laidin xalaaleeyey, callamtum aadba wax barteen, oo min aljawaarixi, jawaarixda halkan laba macnaa lagu fasiray, oo min aljawaarixi ma arkaysa kuwii ugaarsanayay ah, ugaarsan macnaha wax kasbanaya. Jawaarix waxaa loo jeedaa kuwii ugaarsanayay. Kolka waxa weeyaan kuwa ugaarsanaya waxa jawaarix loo yidhi jaraxa bimacnaa kasaba baa laga keenay. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, bimacnaa kuwii kasbanayay wey oo iyagu wax dilinayay, hadday shimbir yihiin, hadday dugaa kale ay yihiinba, kuwaas way soo galeen. Ama min aljawaarix min aljaraaxati baa laga keenay, oo wixii wax dhaawacaya ah, wixii wax naburaynaya ah, wixii wax naburaynaya ah, labadaba waa kuwii ugaarsanayay baa loo jeedaa, kuwii iyagu ugaarsanayay oo dugaaga ahaa ama shimbirta ahaa wey. Wamaa kii wasaydu maa shay ugaadhiisii baa laidin xalaaleeyey, callamtum aad wax barteen, kaa aad barteenoo min aljawaarixi wixii wax dhaawacaya ah ama wixii kasbanaya ah, ugaarsanaya ah, iyaga naftooda ugaarsanaya ah oo kasbanaya ah, amba hadday yihiin shabeel, hadduu yahay libaax, hadduu yahay gorgo, yani maanta ma arkaysaa shimbirahan kale ee bahalkan shimbirahan kale ugaarsada ka mid ah, way fara badan yihiin, af Soomaaligu wuu badan yahay, bahalkan saqriga la yiraahdo iyo ma arkaysa kuwa ugaarsada, kuwaas waxay soo ugaarsadaanna waa idin xalaal. Laakiin siday xalaal ku yihiin kuwaasi iskama xalaalaynin. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi mukallibiina xaal aad tihiin, mukallibiina xaala aad tihiin kuwii eyga edbinaya ama ee kuwa ugaarsanaya kii edbinaya. Mukallib waxaa la yidhahdaa mu'adibulkalbi, ninka eyga edbiyaa la yidhahdaa asalkiisa. Iminkana maxaa loo magacaabay? Mu'adibuljawaarix, waxyaalahaas ugaarsado idil wixii edbiya yaa mukallib la yidhahda. Dadki way kala yihiin. Waxa weeye eygaas waa la baraa sida oo u ugaarsado yaa la baraa. Shabeelka saas oo kale, libaaxa saas oo kale, shimbirka gorgorka ah ama ma ahee yacni maaragtay galeyrka oo kale, waxyaalahaas oo kale waa la baraa, waxbaa la baraa. Waxaa la baraa sida marka wax u qabanayo oosan u cunin yaa la baraa. Waxaa la baraa marka la dirayo siduu u dirmo. Waxaa la baraa markuu laga joojinayo siduu u joogsado yaa la baraa. Waxaa la baraa markuu qabanayo siduu u qabto yaa la baraa, inuusan meesha fujinin iyo waxyaalo fara badan waxaasaa la baraa. Kolka shaqada caynkaas oo kale ah nin kastaba kama soo bixi karo. Dad baa yaqaan oo shaqadaas ku takhasusay. Dadkaas waxay edbiyaan yaa la rabaa. Laakiin adiga oon dadkaas ahayn haddaad tidhaahdo ey baan leeyahay anaa wax u sheeg sheegoo diraya oo wax kuu qabto, waa xaaraan, lama rabo. Dadka aada u yaqaano eygan inuu edabtii qaatay, ma arkaysaa, shimbirkan inuu edabtii qaatay, habkii laga rabay inuu u socdo, dadkii yaqiinay markay tarbiyeeyaan oo sidaas ay ku diraan oo habkii loo tarbiyeeyey oo wax ku qabto, markaasay xalaal tahay. Neef ba kuu qabtay eeyi, waa tarbiyeysay, dadkaasaa tarbiyeeyey, waa dirtay, sagaarowba kuu qabtayba, waa u tagtay sagaaridoo baktisay oo naf ku jirin, waa iska soo qaadanaysaa, waa kuu xalaal. Eelow kuu qabtay, biciid baa iyagu kuu qabtay sheegi, waa iska soo qaadanaysaa, waa kuu xalaal. Maxaa yeelay waxaa tababaray dadkii ku takhasusay baa tababaray, tababarkiina habkii oo u ahaa ma khilaafin. Kaas weeye. Haddii aan qof saas oo kale tababaray oo waxuuna iska qabto ood ka gaadhid, haddaad naf ugu gaadhid mooyaan, haddii kale kuu xalaal maaha, haddii kale kuu xalaal maaha. Shimbir hadduu yahay, haddii kale kuu xalaal maaha, wuxuu qabto wax doonaba ahaadee kuu xalaal maaha, inaad nafta ku gaadhid maaha. Haddaaba nin sidaas oo kale, laakiin nin sidaas loogu yaqaano wax tababaraaba tababare, laakiin tababarkii sidii loo tababaray buu khilaafay, kolkaana kuu xalaal maaha.
Inaad nafta ku gaadhin maaha. Waxaa shardi ah inuu qofka tababara yahay qof aad u yaqaan eygan inuu tababartay, dugaaggan inuu tababartay, oo tababarkii dhabta ahaa ee sharciga islaamka waafaqsanaa inuu maanta ma arkaysa ku tababartay. Dadkaas waa inay tababaraan oo yaqaaniin ay ku yidhaahdaan waa saas, waa fiican yahay. Tan kale markuu saa u tababar, tababarkii sidaas loo tababari waa inuusan khilaafin. Kolka wamaa callamtum min aljawaarixidaasi, wixii idinku aad waxbartaan oo kuwa ugaarsanaya ka mid aad waxbartaan, waxaa la rabaa markaad waxbaraysaan inaad mukallibiin tihiin, kuwo lagu yaqaano ugaadha, kuwa tarbiyeeyo, kuwa edbiyo, mukallibiin inaad tihiin. Bal sifadaas haddaan idinka haynin oo tidhaahdaan anaa eedeyda xukumanay, anaa ugaadha dugaagkan shibraha anaa xukumanay, anaa iska dirdirsanaya aad tidhaahdo, kuma jirto. Bishardi waa inaad mukallib tahay. Mukallib yani waa mu'adib aljawaarix, nin yaqaano kii aad u kala garanaya inuu edibta qaatay in kale, kaasaa shardi ah. Haddii kale ku xalaal ma aha. Maxaa yeele haddaynu qumaati u edbin isagaa gowra, isagaa dishi. Haddii intuu qumaati edebta u bartay laakiin khilaafana, isagaa dishi. Meeshan waxaad rabaa inuu adigu wax kuu dilo oo muddo oo kuu noqo, muddadaadii ay inuu kuu noqdaa la raba. Kolka haddiiba ay aanaad qumaati u tababaranin, midi kuuma ah. Haddii intuu qumaati loo tababaro laakiin khilaafana, mididaadii ma aha oo isagaa shaqaystay. Kolka labadaa midna lama rabo. Kolka kaas oo kale waa ku xalaal. Wamaa shay callamtum wasaydu maa callamtum oo min aljawaarixi, oo waxyaalaha wax dhaawaca ama waxyaalaha kasbada oo ugaarsada ka mid ah, wixii aad saas oo kale u bartaan saydkooduna waa laidin xalaalay. Mukallibiina xaale aad tihiin kuwa ugaarsanaya, kuwa edbiyo xaale aad tihiin, oo inay edbiyaan lagu yaqaano idinkoo awey. Yacni mu'adib aljawaarix oo idilba mukallib la yidhaha, waxaa eyga lagu soo qaatay mu'adib alkalbi buu asalkeeda ahaa. Kolka waa layska caam yeelay, maxaa yeelay edebta caynkaas oo kale ee waxa la baraa eyga ugu badan, kolkaasaa magacii laga soo qaatay. Tucallimuuna xaad aad baraysaan hunna jawaarixdaasi mimaa callamakum allah, wixii ilaahay idin baray idinka oo baray. Meesha cajaa'ib baa ku jirta fiir. Yacni waxa weeye iminka dugaagaad arkaysidee wax cuna oo miciyaha leh iyo shimbirahaas ugaarsadee wax cuno oo ma arkaysa iyagoo miciyaha leh oo bahashii leh cidiyaha leh, wixii iyaad edeb baraysa, waa wax lala yaabo wey. Wuxuu ku leeyahay ka aad baraysaan waa wax ilaahay idinku idin baray wey. Shimbirka aan af garanayn, dugaagga aan af garanayn, iyaad ka dhigaysaa mid ku afgarto, iyaad ka dhigaysaa mid ku ateeca. Waa xeelad ilaahay idin baray wey, waa xeelad ilaahay idinku hanuuniyey wey. Ee kuwaasi waxyaalihii aad taqiineen aad ugu gudbin karta ee kolka iyaguna ay idinka yeeli karaan. Kolka waxa weeyaan waa arrin ilaahay uun laga heli karo wey. Waxaa lagu tusinayaa wax bani aadamka iskiisa u samaysan kara inaynan ahayn, iskiisa uma samaysan karo. Dugaaggan aad arkaysid ood edbid sidoo ku maqlayo, oo haddaad dirtina dirmayo, haddaad joojisina joojinayo, inuu wax cunin aad baraysid ee sidaas oo kale ah, waxa weeye ilaahay baa xeeladahaas ku baray aad isagoo u gudbinaysid oo kaa qaadanayo. Ilaahay baa ku baray, maaha se kale kuma yeeli karta. Tucallimuunahunna xaalo aad baraysaan jawaarixdaasi mimaa callamakum allah, ilaahay wuxuu idin baray oo xeeladahaas oo kale ah aad ma arkaysa aad baraysaan. Xeeladihii aad bartay aad taqiineen ayaad u gudbinaysaan oo sidii buu samaynaya, sidii buu samaynaya. Shalayna dugaag buu ahaa dadku cuno ama xoolaha cuno ah, maantana halkaa soo maray. Kolka haddii heerka ay gaadho, fakuluu cuna mimaa shay cuna amsakna ay qabtaan jawaarixdaasi calaykum ay liajlikum korkiina ay u qabtaan cuna, wixii idinku dartiina ay u qabtaan cuna. Waa maxay? Idinkoo edbiyi baad yaad dirteen, waxba kamay cunin, waxba kamay cunin. Kolka idinku dartiina ay u qabteen, laakiin hadday wax ka cunaan ma aha. Wixii idinku dartiina ay u qabtaan cuna. Wadkuru ismallaahi, ilaahay magaciisa xusa, calayhi, calayhi damiirka xagga u noqonaya, calayhi ay maa callamtum, waxaa idinku aad wax baraysaan, maaga maa callamtum min aljawaarixi, maaga jawaarixi adigu aad wax baraysaan korkiisa magaciisa, korkiisa magaca ilaahay ku xusa. Oo markaad diraysaan bismillaahi dhahaa, markaad gowracayso bismillaahi ma tirahdeen. Iminkan waa mudidaadii aad diraysay oo kale. Markaad diraysa bismillaahi dheh.
Oo wuxuu noqonayaa maagii hore, ama waxaad u celisaa maa amsaknada soko. Fadkuru ismallaahi caleyhi calaa maa amsakna calaykum, waxay qabtaan korkiisa ma arkaysa, kaas magaca Ilaahay ku xusub. Markii ay baktiyaan oo ay meesha ku dilaan ood u tagtaan ood cunaysaan, markaa bismillaahi dhahaada, markaas bismillaahi dhahaada. Kolka ama kolka hore bismillaahi dhahaada aad diraysaan, ama waxaan ay qabtaan markaa cunaysaan bismillaahi dhahaada. Labada goor magaca Ilaahay baa la rabaa, laakiin waxaa loo badan yahay sida axaadiista ay sheegayso calayhi in loo celiyo maa callamtum, waxa aad diraysid wey. Wixii aad diraysid Jawaar markaad diraysaa la yidhahdaa bismillah. Kolka xagga hore u celi. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisa kii oo deg deg badan yahay wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.